Waxyaabaha cajiibkii la ogaaday waxaa ka mid ah dadkan aanan guulaysanin intooda badan waxyaabaha celiyay waxaa ka mid ah inayna aqoonin sida loo maaraysto hantidooda. Hantidu ma aha inay badan tahay, laakiin si kastay u yar tahay iyo si kastay u badan tahayba, maaraysiga hantida cajiib weeye. Daraase ay ku sameeyeen South Africa, waxyaaba ay ku ogaadeen waxaa ka mid ah madowga iyo caddaanka aad bay u kala duwan yihiin xagga hantida South Africa marka la kala eego. Madowguna dee inuu guulaystay ayaa la filayey markii ay apartheidkii iyo midabtakoorkii wixii uu dhammaaday, laakiin ilaa iyo hadda madowgu waxay ku jiraan, muxuu ahaa, qoto dheeri oo faqri ah, faqri aad iyo aad u qoto dheer ayay weli weli ku jiraan. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah marka slumska, beelaha oo muxuu ahaa, ii sheeg, ay ku nool yihiin dadkaas fuqaradaa la fiiriyey. Waxaad arkaysaa qol yar oo ciriiri ah oo ay taallo shaashad weyn oo laga yaabo 36, 48, 50 something inch inay tahay, oo keligeed $1000 laga yaabo in lagu soo gado. Qolkuna dee, muxuu ahaa, ii sheeg, ma geli kartid.